Mustafe Maxamuud Daahir oo ah sharci-yaqaanada madaxa bannaan oo waraysi gaara Ariel TV ku siiyey magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay xeerka booliska Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey horyaalay golaha wakiilada Somaliland, oo ay maalinimadii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiiladu ay cod caqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xeerka booliska Somaliland. Ayaanu sharciyaqaan Mustafe wax ka weydiinay xeerkani booliska Somaliland, ahmiyadda uu leeyahay booliska Somaliland iyo bulshada rayidka.
Xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee 63 2013-kii oo dhaqan galay sanadkii inaga horeeyay 2017-kii ahmiyad weyn buu ugu fadhiyaa bulshada reer Somaliland iyo booliiska Jamhuuriyadda Somalilandba. Waata koowaadee, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayay qaab dhismeedka uu yeelan doono booliiska Somaliland. Sidoo kalena xeerkan ahmiyaddu u lahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ka midka waxaa ka mid ah inuu xeerkan awooddooda iyo kartida aqooneed ee u leeyihiin booliisku kor u qaaday. Sidoo kale waajibaadkooda iyo xuquuqaadka uu leeyahay booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku saleynayay si waafaqsan sharciga Somaliland. Sidoo kalena wuxuu u abuurayay bulshada reer Somaliland iyo waddanka guud ahaanba booliis rayida oo ah maanta baahida ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay u qabaan. Sidoo kale booliiskani waxaa ku jira qodobo fara badan oo ilaalinaya xuquuqda aasaasiga ee bulshada reer Somaliland, kaasoo ka ilaalinaya inaan tacaddi lagula kicin bulshada reer Somaliland. Xeerkani guud ahaan wuxuu ahaa xeer qiimo weyn ugu fadhiya bulshada reer Somaliland.
Xeerkan booliska, xeer lambar 63, waxaa la ansixiyey 2013. Madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi ahaa Saylici, oo haddana madaxweyne ku-xigeen ah, ayaa golaha dib ugu soo celiyey 2014-kii. Dood badan baa ka dhalatay. Bal maxay tahay doodan iyo waxa ay xukuumaddu wakhtigaasi golaha dib ugu soo celisay iyo waxaa la doonaya in laga bedelo, bal muxuu yahay?
Waata koowaadee, xeerkani marka hore wuxuu ku daahay golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. 2013-kii horraantiisibuu bilaabmay, ilaa 2017-kii uu soo jiitamayey. Xeerkani wuxuu dhaqan galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna saxeexay, faafinta rasmigaana lagu soo saaray 2017-kii Disembar, wax hadda ku siman sanad gudihii. Xeerkaasi muddadaa uu horyaalay, muddadaa uu dhaqan galay, wax dhaqan helina uu helay ma jirto. Wax allaale wax laga dabaqay ama booliisku gudihiisa isku nidaamiyey toona ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska rasmiga ah ee madaxtooyada ayuu ka yimid nuqulka rasmiga ah wax ka beddelka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku saxeexayay. Nuxurka qodobada ay wax ka beddelka u soo jeediyeen wuxuu ahaa 9 qodob. Waxa ugu waaweynaan ka xusi karaa 3 qodob oo bulshada reer Somaliland uu ahaa daryeelka ama xuquuqdooda aasaasiga ilaalinaya. Waata koowaad ee xeerka Jamhuuriyadda, xeerka booliiska ee 63 2013-kii waxa uu diiday booliiska Jamhuuriyadda Somaliland inaanay u adeegsan xabad nool waqtiyada mudaharaadka aanay dadku samaynayn dadkaasoon hubaysnayn. Waa talabaadee, wuxuu abuurayay xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaasi ee maanta wax kabeddelka lagu ansixiyey guddi madax bannaan oo looga caban karo booliiska Somaliland, kaasoo kor u qaadayay isla xisaabtanka iyo sinaanta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dembiyada ay geystaan ciidamada boolisku in la geyn karo maxkamadaha caadiga ah oo sharciyan ay waafaqsantahay taasi. Marka nuxurka saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa, inkastoo ka badnaayeenoo 9 qodob ay ahaayeen. Marka baarlamanku waxay maalinimadii shalay ansixiyeen wax ka beddelkii ay soo jeediyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland badideed, iyagoo ka tegay hal qodob oo keliyaata oo ah inaan xabadda nool loo isticmaali karin. Laakiin guddidii booliiska madaxa bannaaneed ee booliiska looga cabanayay waxay ka saareen meesha, waxaanay aqbaleen in taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabo xubno guddi 5 ka tirsan, kuwaasoo loo caban lahaa halkii looga caban lahaa markii hore guddi madax bannaan oo ka madax bannaan howlaha ciidamada booliiska. Waxaa aad xusid u mudan in guddida maanta soo guddida wax lagu bedelay guddidaasi ay tahay guddi ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa taliyuu soo magacaabayo. Waxaa su-aasha ugu muhiimsan iyo walaaca ugu weyn laga qabaa waxa weeyaan in isla booliska Jamhuuriyadda Somaliland qofka ka cabanaya uu isla booliska Jamhuuriyadda Somaliland u caawdo, taasoon badiba u dhici jirin hore, wax filasho weyn oo shacabku ka filan karaana aysan jirin waqtigan muuqata. Qodobka ugu dambeeya waa maxkamadaha rayidka in booliiska la geyn karo. Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda ugu sarreeya, shuruucda Somaliland sharciga ugu sarreeya wuxuu leeyahay ciidamada militariga waxaa la geyn karaa oo quraata ciidamada militariga eela astaamaha uu ku xusan qodobka 124aad dastuurka qaranka. Ciidamada qarankuna kama mid aha marka sharciyan iyo dastuurkaba la eegayo ciidamada booliiska. Marka booliiska waa in loo helo marano helid cadaaladeed oo ah in la saaro maxkamadaha rayidka ah sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaaca ay ka qabi karaan bulshada ama dadka xuquuqal insaanka u doodaahi muxuu yahay?
Bulshada reer Somaliland maanta baahi weyn bay u qabtay inay hesho booliis rayida, isla markaana loo heli karo meel looga cawdo. Booliiska Somaliland horeeto umay caddayn meel looga caban karo, hay'adana may lahayn qaab dhismeed rasmi ah oo loo raaca cabashooyinka ka dhanka ah booliiska. Walaaca ay ka qabaan dadka xuquuqda aadamaha u dooda iyo sharci yaqaanada madaxa bannaan iyo sharci iyo guud ahaan dadka shuruucda ku tacalluqa waxa weeyaan: kow, guddiyadii madaxa bannaanaa ee abuurayay waxa loo yaqaano accountability-ga ama isla xisaabtankii meesha laga saarayo. Waxaa la abuuray hadda marxalad ah in la yidhaha booliiska booliiska uga cawda, taasoo wax adag ah oo ah hay'addaad iyada laftigeeda ka cabanaysay oo ahayd inaad cid kale uga cabato. Tusaale ahaan, garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo abuuray laba ujeedo waaweyn. Ujeedka koowaad waa inay dadka u kala garnaqi karaan. Ujeedka labaadna waxa weeye haddii dadku isqabtaan ay weliba u garnaqi karaan, iyo haddii ujeedka labaad oo ah in dowladda iyo shicibku hadday isqabtaan ay u garnaqi karaan. Marka dowladdii iyo shicibkii iyadoo looga soo cabanaya maxkamadihii caadiga ahaa, haddii maxkamadihii caadigaana laga saaro, waxay noqonaysaa wax aad u adag. Dambeyn, waxaan kusoo jeedin lahaa inay muhiim tahay in la daayo guddidii madaxa bannaaneed ee looga caban lahaa garsoorka, iyo talabaad oo ah in maxkamadaha caadiga la geeyo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay galaan faldembiyeedyada qaranka ka dhan ah, maadaama sharciyadooda ay waafaqsan tahay maxkamadani. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna ma qabo in cid aan ahayn ciidamada qaranka in la saaro maxkamad military.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.